20-ka Sebtembar 2020-ka, siihayaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadkii xukuumadda, waxqabadkaas oo ku salaysan barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2017-kii. Guddiga markiiba way kulmeen, waxay abuureen afar guddi hoosaad oo kala ah guddiga amniga iyo cadaaladda, guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, guddiga siyaasadda loo dhan yahay iyo xiriirka caalamiga. Waxay ka howlgaleen guddiyadan inay la xiriiraan 26da wasaaradood iyo guddiyada hoos imaanayo inay diyaariyaan waxqabadkaas iyo qorshihii xukuumadda, ayadoo weliba la diyaarinayo buuggaas oo qorshahaas lagu caddaynayo. Guddiga farsamada oo ayagana ku jiray guddigii ra-iisul wasaaraha magacaabay, 10 wasiir iyo lix farsamo yaqaano, waxay diyaariyeen buug maanta lasoo bandhigi doono oo la kala saxiixan doono oo lagu faahfaahiyey waxqabadkii xukuumadda, ballanqaadkii madaxweynahana lagu saleeyay laga bilaabo 2017 iyo 2020. Ra-iisul wasaare, afartaas guddi wayna la joogaan maanta, waxayna soo diyaariyeen waxqabadka wasaaradaha iyo hay-ooyinka hoos imaado. Mid mid baa insha Allahu loogu yeeri doonaa. Maadaama ra-iisul wasaare ani aan wasiirka ahaa wasaaradda cadaaladda, wax yaraan ka taaban rabaa waxqabadkii wasaaradda sanadihii lasoo dhaafay. Kow, diyaarinta ansixinta hanaanka cadaaladda iyo asluubta, kaas oo hadda loo geeyey guddigii dib u eegista dastuurka, dib u eegista dastuurkana lagu dari doono, baarlamaankana ansixin doono. Diyaarinta iyo ansixinta sharciga dhismaha guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabista ansixinta sagaal xubnood ee guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabistii ansixinta shan xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, diyaarinta 76 sharci, qaarna wasaaradda ka bilowdeen, qaarna wasaaradda kale ka imaadeen, dib u habeynta garsoorka, horumarinta iyo hirgelinta ciidamada usluubta, dayactirka dhismooyin fara badan iyo dhisidda xabsiyaal kala, horumarinta helinta cadaalad dadweynaha oo access to justice loo yaqaano, arrinta khilaafaadka dadban iyo arrimo kale oo lagu soo bandhigay buugga maanta aan keenay oo halkan yaalo. Ra-iisul wasaare, waxaana horyaalo arrimo deg deg ah, maadaama ku-xigeenka koowaadna nala joogo baarlamaanka: ansaxinta golaha adeega garsoorka, xubnaha golaha adeega garsoorka, ansaxinta guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, dhisidda maxkamadda dastuuriga, diyaarinta siyaasadda guud oo cadaaladda iyo dib u eegista, dhisidda machad sharci, dhisidda urur qareeno oo loo midaysan yahay, ka hortagga dembiyada faldembiyeedka tacdiyaadka lagula kacayo ee dumarkeena iyo caruurta. Ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddiga farsamo iyo guddiga wasiira loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadka xukuumadda. Waxaan ku leenahay kusoo dhowaaw xafiiskaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.